Allahuma arxamhu wacfu canhu waqfir lahu warxamhu wacaafih. Ilaahayow Rabbi qabriga waasici. Ilaahayow riyaadatu min riyaadiljanna qabriga oga dhig. Ilaahow walaalkeen u naxariiso. Ilaahow qabriga u waasici. Ilaahayow qabriga u waasici. Ilaahow jannaatulfirdowse gee.
Kulanka oo ay soo qaban qaabiyeen naadiga akhriska iyo qoraalka ayaa waxaa loogu duceynayay gudoomiyihii Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga, Doctor Maxamed Daahir Afrax, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Qaar ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed oo kulanka ka hadlay ayaa Allah uga baryay marxuumka inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Naf kasta oo ay dhimanaysaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid Brofesor Afrax oo runtii aan si shakhsiyan saaxiib u ahayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska uu ka baxay iyo bahdan quruxda badan, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala beddel kheyr qabaa siiyo, isagana Ilaahay jannadii Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Maxamed Daahir Afrax ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay. Qabiil ma ahayn oo ehel ma ahayn oo shaksi danaystaah oo isagu dantiisa u shaqaysta ma ahayn. Wuxuu u shaqayn jiray ummadda Soomaaliyeed. Kalti Macruuf ninkii keenay buu ahaa. Af Soomaaliga ee dowladdii 21-kii ninkii curiyey oo dowladdii 21-ka hor dhigay buu ahaa.
Maanta halkan waxaanu dhammaanteen u joognaa tacsida macallinkeennii weynaa, aqoonyahankeennii, qoraageennii, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Daahir Afrax, oo haddaanu nahay bahda qorayaasha noo ahaa macallin iyo waalid. Qof kasta oo maanta magac iyo maamuus ku leh akhriska iyo qoraalka ama suugaanta Soomaalida, Maxamed Daahir Afrax wuxuu uga mid yahay, wuxuu u yahay macallinkiisii iyo aabbihii.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray Ustaad Cabdinaasir oo ka tirsan Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu jannadiisii fardowso ka waraabiyo marxuum Brofesor Doctor Maxamed Daahir Afrax. Runtii lagama sheekeyn karo halganka iyo dadaalka uu soo galay. Ummadda Soomaaliyeedna wax kaalin fiican ayuu ku lahaa marka la yidhaahdo uhiildoonka afka Soomaaliga iyo uhiilintiisa iyo taariikhda iyo suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeedba qayb libaax leh ayuu ka soo qaatay.
Sacdiye Cali Xaaji, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.